Wafdi ballaaran oo uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud Ragsaali, ayaa gaadhay caasimada dalka Taiwan ee Taipei. Wafdigan ayaa waxaa si heersaraa looga qaabilay dalkaasi, iyadoona ay booqashadani ku wehelinayaan wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bade, iyo xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed. Wafdigan ayaa intii ay kusii jeedeen dalka Taiwan waxaa dalkaasi uu si meeqaam saraha usii diyaarinayay xafladda soo dhoweynta, taasoo ka muuqatay shaaricyada waaweyn ee dalka Taiwan. Taiwan ayaa soo dhoweynaysa wafdigii ugu cuslaa ee ka yimid Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo markii ay samaysteen xidhiidhka taariikhiga ah ee diblomaasiyadeed, iyadoona ay wasiiradani noqonayaan kuwii ugu cuslaa ee Taiwan gaadha tan iyo wakhtigaasi. Wafdigan ayaa inta ay ku sugan yihiin dalka Taiwan waxa ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan madaxda ugu sarraysa dalkaasi, oo ay ka mid tahay madaxweynaha dalkaasi Tsai Ing-wen, oo lagu wado inay maalmaha soo socda kulamo la qaataan. Taiwan iyo Somaliland ayaa xidhiirkoodu soo bilowday sanadkii 2020-kii, markaasoo ay labada dowladood xafiisyo diblomaasiyadeed ka kala furteen magaalooyinka Hargeysa iyo Taipei oo caasimada u ah labadan dal. Waxaana wixii intaa ka dambeeyey si isdaba jooga u xoogaysanayay xidhiidhka diblomaasiyadeed ay labadan dal wadaagayaan, iyadoo Taiwan ay Somaliland ka taageertay dhinacyo fara badan oo ay ka mid yihiin caafimaadka, beeraha iyo waxbarashada, oo ay horumar la taaban karo ka geysatay.